Waxaa deegaanka Dhalan ee galbeedka magaalada Ceerigaabo si rasmiya uga furmay shirka Ayakatalis oo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaana galbeedka gobolka Sanaag, ay ku lahayd. Waxaana furitaankii shirkaasi ka qayb galay oo si weyn lagu soo dhaweeyey cuqaasha iyo salaadinta beeshaasi, xildhibaanada beeshaasi ku matalaya doorashada fooda inagu soo hoosaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana markii ay shirkaasi gaadheen halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud Cusmaan oo ka mid ah cuqaasha deegaanka iyo waayeel kale, kuwaasoo si rasmi ugu soo dhaweeyey murashaxiinta iyo cuqaasha deegaanka Dhalan ee galbeedka gobolka Sanaag.
Waxaynu ku ballansaneen shirkeennii Ayakatalis inuu inoo furmo maantuna, insha Allahu inoo furmayaa. Isla markaana waxaanu wadnaa oo ka cuqaal ahaan iyo madax dhaqameed ahaan aanu idiin wadnaa oo idiin gelbinaynay oo idinku keennay goobta Dhalan xildhibaanadii labada xildhibaanadii reerku isla gartay ee aad TV-ga ka daawateen aanu shaacinay ee talada ku shaacinay ee laba ahayd golaha deegaanka, xildhibaano ahaa golaha baarlamaanka daawatay. Idinkuna ma nagu raacsantihiin? Codka ma siinaysaan?
Maanta ka dhacay goobta, ka furmay goobta Dhalan, waannu idinku soo dhoweynaynaa cuqaal ahaan iyo xildhibaan ahaanba.
Annagu deegaan ahaan waxa weeye meesha Dhalan waxa weeye halkii ay laxdu taallay. Haddii hore magaalada looga shaaciyey, muhiim waxay noqotay maanta in halkii laxdu taallay la keeno oo maantana laga shaaciyo.
Halka kanuna waa Dhalan, waa Dhalan sidii ragga horeba u yidhi. Waa meeshii xuduntayadu tile, waa meeshii islaantii aanu ka soo aasaarsanay ku aasnay.
Caydhafow, nin waliba ciddii uu ahaa caydhafow qabay. Degaankii Dhalan waa ka aanu maanta joognaa, waa ka aanu cuqaasha iyo xildhibaanada iyo jaamiciinta iyo waayeelka iyo gaadiidka ay wataan mid walba ku soo dhoweyn.
Habar Jeclo markaa ka imaado Cabdiraxmiin baa dee meel baa aagan degaan hadda ka ahwo waa xudurtayada weeye.
Goobta Dhalan la yidhaahdo oo nin walba siduu u yaqaano xera Abdiraxmiina, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gobshaxa geel in gunta la geliyo ka weyn.
Mar labaad waxaannu salaamaynaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reerka halkan ku shiraya allabarigoodii iyo maanta shirkoodiiba ka furmay Dhalan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baanu leenahay. Shirkii guulaha guuli ku dhammaada Ilaahay inooga dhigo.
Marka xigta, halkani waxaan ku soo dhowaynayaa shirkan ciddii abaabushay ee ma garanaysaa reerka abaabulay shirkan, shirkaasoo aad u qiimo badan, shirkaasoo lagaga tashan doono masiirka reerka iyo aayihiisa.
Annagoo ah beesha Cabdiraxmiin oo meeshan Dhalan la yidhaaho weligayaba ku shiri jiray oo ku rababari jiray oo lahayn, maantana iyadoo aannu shirkaa muddo ku wacaynay inaannu ku soo dhoweyno xildhibaanadayada, waxaannu u sheegaynaa dowladda Somaliland meesha Dhalan la yidhaaha inaanay mid laba meelood u qaybsan ahayn ee uu iska leeyahay Cabdiraxmiin Muuse.
Ilaahay shirkeenna ha noo barakeeyo, alla barigeennana Ilaahay ha noo barakeeyo, ismaqalkeenna iyo dalkeenna iyo wanaagga degaankeenna Ilaahay ha noo barakeeyo.
Shirkan halkan laga qabanqaabiyey ee Cabdiraxmaan Muuse maanta mid waliba uu ku faraxsan yahay, lagana sugayo inuu ka soo qayb galo, iyo inta joogta haddan ee qabanqaabisay ee shaqada gacanta ku haysay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta uga sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka beeshaasi.
Soo dhoweyntan maamuuska badan ayaa nagu soo dhoweyseen Dhalan, nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa deegaankiinana soo dhoweeyey ee Cabdiraxmiin halka yaal ee na doortay marka horena, marka dambena deegaankiina ku soo dhoweeyey. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa markaad doorashada noo dhammaysaan, Xiis dee halkan waxay u jirtaa 30 kilomitir, inaannu waddada Xiis iyo isku xidha.
Annagu waxaannu nahay maanta murashaxiin reerku isku raacay. Insha Allahu tacaala waxaannu ku guulaysan doonnaa xildhibaannimada golaha degaanka iyo golaha baarlamaankaba. Waana ku hanweynahay in aanan ahayn dad xal laga gaadhay ee aanu nahay dad la soo xulay oo loo soo xulay dalka iyo deegaankaba. Xal ma nihin, mar labaad baan ku celinayaa, xul baan nahay deegaanka ka socda oo loo soo xulay.
Sharaf bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno shirkan maanta. Waa shir aanu sugaynay, waa shir reerku isla ogaa.
Waa shir aanu ku nimi niyadsami iyo inaanu kala qayb qaadanno. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa waxqabad haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa doorashadan hadda, haddii Ilaahay nagu simo, ee maanta inaga xigto 3da bilood, bisha May dhammaadkeeda bilaabmi doonta, inaynu halkan keenno sanduuq oo Dhalan ay noqoto goob aynu ka codayno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay jiif caqilka guud ee beeshaasi, Jiif Caaqil Xasan Faarax Jibriil, oo ku dheeraaday muhiimiyadda shirkan uu leeyahay beesha degtaa galbeedka degmada Ceerigaabo.
Aa sheegteen, halkani waa saldhiggii, waa halkii ubuucdii Cabdiraxmiin. Annaguna waxaannu keennay xildhibaanadii aynu doorannay ee aannu hore u shaacinnay ayaannu keennay. Waa goobihii ay ka soo bixi lahaayeen xildhibaanadaas. Waxa 100% ku kalsoonahay inay goobtani tahay goobtii ubuucda ahayd ee ugu badnayd ee aan filayno inay ka helaan codadka ugu badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.